Dardaray Xasan Sheekh Maxamuud sheekada hadda ka socoto Turkiga in dabcan mustaqbalka dhow uu damacsan yahay. Ninka la yidhahda Erdogan shalay wuxuu laad oga saaray dabaqii ay deganaayeen guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga mucaaradka ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Özgür Özel. Ninkaa hadda idin hor yaallo laad ayaa looga saaray kadib markii lagu soo eedeeyey in si aan sax ahayn ama dastuurka aan waafaqsaneen guddoomiyaha iyo xisbigaba doorasho ee u galeen. Taas waxaa kaaga sii daran, hadda nin waxaa jiro mucaarad ah Turkiga oo xabsi ku jiro in muddo ah. Ninka waxaa loo yaqaanaa Ekrem Imamoglu ayaa loo yaqaanaa, ninkaa idin hor yaalo. Ninkaa odaygaa asagana wuxuu ahaa nin hadda sida Sheekh Shariif uu ku yahay Xasan Sheekh oo kale ama Xasan Cali Kheyre uu ku yahay Xasan Sheekh oo kale, mucaarad laakiin active ah oo firfircoon oo yacni awoodna ku lahaa. Awood military ma aha, waxaa ka hadlaynaa awood dhanka afka iyo taageerada shacabka. Ninka la yihahda Erdogan wuxuu sameeyey, ninka odayga ahaa, sheekada meeshaan ay xiise ka leedahay dhegeysta. Ninka odayga ahaa Ekrem Imamoglu waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi nidaamka doorashada aa u gashay iyo xisbigaada gebigooda waa xaaraan, qaab qaldan ayaa wax u marteen. Waana tanaa la yidhi warqad oo maxkamadda sare ee Turkiga ee soo saartay ayaa la horkeenay. Taas kaaga sii darane, digriigii uu watay, diblomadii uu iskuulka jaamacadda ka watay ninka la yidhahdo Imamoglu ayaa laga qaatay. Waxaa la yidhi dibloomada qaabkaa ku heshay aaba qaldan, waa qishaa sameysaa leh. Marka Turkiga sheekada waa cajiib. Turkiga nidaam waxaa ka jiro, haddaa rabtid inaad xisbi u tartantid oo madax ka noqotid, waa in aad dibloomo dalka Turkiga inaad haysato, waa dibloomo la aqoonsan yahay. Ninkaas dibloomadii laga qaatay, taasoo asaga dhanba ka dhigtay nullified, ma u tartami karo xisbi. Waase la qabta, xabsi dheeraa loo diray. Ilaa maantadan ninkaa Imamoglu wuxuu ku jiraa xabsi. Ninkaa kale ee asaga ka dambeeyey, asagana awoodda lahaa, Özgür Özel, shalay ayaa laad looga saaray dabaqii xisbigiisa uu ka deganaa ee dalka Turkiga. Laadaa looga saaray, booliiskii iyo waxaa isfar saaray dadka ayaga taageeraha u ahaa. Ilaa haddeertan adag qalalaasaa wuu socdaa, laakiin alultimo dabcan askartii iyo maxkamaddii iyo Erdogan, booliiska iyo maxkamaddii iyo Erdogan oo iswato ayaa cadaadis fara badan iyo awood u isticmaalay mucaaradkii, taas oo dabcan kaliftay taageerayaasha mucaaradka inay mudaaharaado fara badan ka dhigaan Turkiga gudihiisa. Laakiin intaas ayay tabartoodii dhan kusoo ekaatay. Waxaa intaas idinku sheegaya waxay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aada oola socda, hoosa u fiiriyaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ma eego markuu siyaasadihiisa fulinayo, Itoobiyana ma eego, Africa ma eego, Maraykan xitaa ma eego. Wuxuu aad u fiirsadaa ninka la yidhaahdo Erdogan. Koobiyo fara badan ayaa arkaysaa Erdogan dabcan doorashaa kusoo socota.